Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa raadiyow dhan walba u rafo. Halkani waa raadiyow maxaan faa'iidnay. Halkani waa raadiyow dadka nugu xaggee joogaan. Halkani waa raadiyow ma xisaabtantay. Halkani waa raadiyow dhegeyso ama ha dhegeysanin, anigu waxaan ka hadlayaa danta dadkayga. Halkani waa raadiyow qofna ma necbi, qofna ma jeceli, balse waxaan ka hadlayaa danta dadkanaga. Markasta waxaan u taagannahay in aan kala garanno yaa noo roon, yaase noo daran. Waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan hambalyeynayaa horumarka ay ka gaareen, tallaabaday hore u qaadeen Jubbaland oo lacagtiina ka dhamaysay. Odaygii Kaaraan joogay, kadibna afka ciidda u geliyey Baardheere. Daaroodku waa faahimiin, naftooda kuma xumeeyaan sida Habargidir ay naftooda ugu xumeynayso. Sidoo kale Puntland waxaan u hambalyeynaya horumarka ay ka gaareen la dagaalanka khawaarijta Daacish iyo qashin. Ma aha wax la qarin karo horumarka ay sameeyeen. Waxaan rabaa inaan dhahno, gobtu aan ciilka, gobta aan ciilka qabin shaqo kama dhigato xaqiraadda walaalkeed. Balse waxaan rabaa inaan sheego waa maxay sababta Cabdi Qeybdiid ay reer Kaaraan isaga laalaadiyeen. Taasuna waa Cabdi Qeybdiid dhulgari hadalkii dhulgariirka ahaa ee uu sheegay shanta qof ee caadaqaatayaasha ee Habargidir ee Cabdi Qeybdiid ka laalaada. Ayakana waxaan rabaa inaan mid dhaho, kuwa ku eeganayana waxaan rabaa inaan mid dhaho. Waxaan rabaa inaan saa u kala qaadqaado. Marka hore qodobadeedu waxay tahay macaamiisha dukaamada iyo maqaayadaha Habargidir iyo canshuurta laga qaado ayaa sinaan raba. Waa maxay shaqada reer Kaaraan? Waa canshuur qaad. Waa maxay shaqada reer Habargidir? Waa uraago. Uraagona maxay qabataa? Ganacsi samaysaa, yee culays ka saartaa dadkeeda. Caaway waxaa Habargidir ay qaarkood naftooda u sheegayaan Xasankaasaa gaarsiiyey inay yihiin kuwa Daarood la dagaashan, laakiin ogow, canshuurta waxaa qaadanaya wiil ka yimid Boosaasoo la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, ee Diyaano. Waxaasoo dhan weligay ma arkin. Dukaankayga ha baaba'o, hana burburo, khasaarana aan galo, waxbana yaanan faa'idin, dukaan waxaan ku xumaynayaa ree hebel. Wax rag loogu mahmaahmaahane, gabar kuma aarsan karto jirkeeda inay tiraahdo nin walba suu raba ha ka yeelo. Donald Trump wuxuu yidhi, Chinaha jacayl gaara kama qabo, laakiin TikTok waxaan ka rabaa sheerkayga. This is normal human being ka fikiraya kaas waay. Caqliga Abgaalo saxdaa wuxuu yahay Yuusuf Yuusuf ka kud ilma kuu kori maya. USC USC ilma ku kori mayso. Waxaan rabaa marka inaan dhaho gruubka yarkaa ee Habargedirta ee la maalgeliyey ee caqliga badan aan lahayn, waxaan rabaa inaan dhaho waxaan ka xumahay in odaygii abaabulahaa ee haddii Ilaahay ku roon yahay gaarigiisa iska watay, iska shaqaysanayay, tiitalkiisuna uu ahaa lama dowla isdagaalow haysa, in caaway Cabdi Qeybdiid way qabataa inuu caawa caayo guryaha qabyaha la sheeguu hayaa. Hadda ogow, Cabdi Qaybdiid global ayuu ka dagaalamayo. Wallaahi yo bilaahi yo tallahi, global waxa kee? Waa Kaaraan, waa Fagax, waa Beexaani waay. Guri kama sheego taariikhda noocaasa, laakiin ma dhicin nin ciidan wata Abgaala oo Saybiyaano ama lambar 4 caan ah oo Habargedir gurmud uga yimid ma jiro. Laakiin Goobaanle iyo Indha Cadde iyo Cabdi Qaybdiid raggoodii goob waxay ku dhammaadeen meeshii la dhihi jiray global. Laakiin waa dagaalnay iyo waa dagaalanaa, siyaasaddu waxba kama goyso. Waa xisaabtanaa, waana xasuusanaa wax ka goysa. Caawa waxa baashaalaya oo haddii Ilaahay ku roon yahay welisaqada gadoonka dheelaya oo aan loo dhowaa karin waa nimankii tolkay ogaadeen oo ay 100 sano ka jabnay wax lacaayaba.
Waxa aan aqoonin lacagaa nala siinayaa iyo haddii Ilaahay ku roon yahay waxba ma iloobeynana. Waa Mareexaan gada jooga oo leh hanawaalin Xasan Sheekho, waa isnaqaanaha. Waxaa Cabdi Qaybdiid caynaya waa Habar Calaseeyo miiran, waana oo waayey Cabdi Qaybdiid habar qaraabala ah oo difaacanaysa. Waxay ka baqayaan ma garanayo. Waan aaminsanahay caydii ka dhex dhacaysa Mahad iyo ninka leeyahay Liibaan Axmed, Liibaan Shuluq, Lii Power ninka loo bixiyey, caydii ka dhex dhacaysay ee Habargeer u dhexaysay ayaa ka macno badnayd sida Habargidir ay Cabdi Qaybdiid uga falcelisay. Yay Cabdi Qaybdiid is haystaan? Yow ka nixiyey? Muxuu yidhi Cabdi Qaybdiid? Dadka waa la dhibaateeyey kow, guryihina waa laga qaatay labo, noloomana samaynayo inna la yidhaahdo karfantiini waa tanaaye, godkiini qota. Oo maxay tahay? Hal midaa fahmi kartaan ku sheegaa. Khawaarijtu waxay sameeyaan, inta qof soo wacani waxay ku yidhaahdaan $20 baan kuu soo dirnay ee karfantaada iibso. Waa lacagti karfantii qaado. Habargeer waxaa la yidhi wiilkaas dheer oo shaakadda weyn leh ayaa xildhibaanada idin soo xulaya, magaciisana waa Habargidir, waa karfan, karfanana la siiyey. Haddii aadan saa u fahmaynin oo aad Daarood ku xumaynaysid, gacali orod, haddii Ilahay ku jirkaagana Daarood ku xumee. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisu Daarood lama dagaashana, Soomaali kalena lama dagaashana. Ma jiro nin halgamaa Abgaala in the history, saa dheh, in the history, taariikh nin Abgaalo hole ma jiro ilaa Habargeerow caayay, Habargeerow ku maadaystay, Habargeerow in badan ka sheegay sida Farax Gololey, ama Habargeerow caayay, ama dagaalkooda qayb ka noqday, ama cadow usoo raacay. Ma la soo helayo nin kaloo Abgaala oo history le in 100-ka sano lama soo helayo. Ma garan kara marka say u gartaan waxa cadowgooda uu yahay iyo sidaanan u garan. Senator Muuse Suudi wuxuu yidhi Muuse Usugaale, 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 habar iyo gabar iyo gabar kastoo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, caga ballaaran oo qaraabala ah way taageereen. Waxay ku taageereen inuu been naga sheegayay. Cabdi Qeybdiida yimid, wuxuu yidhi Xasan baa leh, yaa kaloo qaadanaya cashuurta, yaa kaloo iibsanaya? Waa Usugaale, Usugaale, Usugaale. Waxaan rabaa mid inaan dhaho Habargeerta ila hadlaysa, waa ii aaray Cabdi Qeybdiid. Midaasaan rabaa kuwa isoo wacay Habargeera, waxay ugu dhaheen Cabdi Qeybdiid naftiisu u hadlayaa. Waxaan ku idhi inuu naftiisa u hadlo maxaa dembiga ku jira? Waxay ugu dhaheen Cabdi Qeybdiid gurigiisu u hadlayaa. Waxaan ku idhi abaabulaan ka maqalnay, laakiin guriga Cabdi Qeybdiid iyo guriga Muuse Suudi uu degan yahay kee mudan in la ilaaliyo? Taytal ahaan, geesinimo, taariikh, xogogaalnimo iyo eedda uu Habargidir u galay. Waxay igu dhaheen Cabdi Qeybdiid waxay isdagaaleen Caydiid. Waxaan ku idhi Muuse Suudi iyo Cali Mahdi waa isdagaaleen, ma la socotiin mise ma ogidin? Mahan Makaya Madiinaa la yidhaa, Cali Mahdi kama talsho, manuu yimaado waa la dilaa, maalin kastuu dhihi jiray. Yaa ka haya Cabdi Qaybdiid hadal uu leeyahay Caydiid aan isdagaashannahay? Mase la socotaa in ree Ayaanle dhexdooda mararka qaarkood xabad isaga fakato? Ma la socotaa in haddii Ilaahay kuriyay Abgaalka ay isdilaan oo dad u dhexeeya dhibaata dhex marto? Siyaasaddii noocaas ahayd ee dhacday sacadkii ka shaqaynayay xataa reer Wiilal ka mid maahayn. Haddaa idiin sheegaa, reer Jalafna ka mid maahayn. Kuwa injiraha jira oo sacda injir ah, waxna aan iska dhici karin, wasaq ahaa jirta, kuwaasoo weligood noolaada markay Habar Gidir leecdo inay leecdana ka shaqeeya, mana bareeri karaan, weligoodna go-aan maqaatan fiican. Kuwa qashinka ee noocaasa waxaan rabaa inaan dhaho, war walaalayaalow, aniga Cabdi Qaybdiid ma ahane, walaalkay caawa Mahad Salaad hadduu Xasan Sheekh Maxamuud lugaha ku dhego, Mahadow soo dhawow aan leeyahay. Laakiin midaan diidanahay, Haddii Ilaahay kuroon yahay, kastuumo dhiig leh iyo futo dhiig leh iyo af, haddii Ilaahay kuroon yahay, af doqomeeda oo aan xisaab ku socon, kadibna gaarsiisan caawa maariyaa 84 baan jiraa, Xamar waa isaga tagahayaa, in canshuurta ninka eylaha iyo haddii Ilaahay kuroon yahay ninka Majeerteen ka soo habaaba iyo ninka haddii Ilaahay Isaaq ka soo habaaba iyo ninka haddii Ilaahay Bontofef ka soo habaaba, in la yihahdo mahaas canshuur saaro, mahaan ka qaado, mahaan maqayraas ka qaado, in la yidhaahdo caadi. Haddaa u aragtid dowladnimo a ka dhacday, ganacsigan lagaa baabi'iyey, dadkaagana dhuunta lagu dhegay, keligaa waaye. Hadda ogow, keligaa aa canshuur dangooda bixiya Habargidir. Markee dowladda waxba kuma lihid. Majeerteen dowladda waa qaybtiisa uu kuleeyahay, canshuur dangooda ma bixiyo. Isaaq dowladda qaybtiisa uu kuleeyahay, canshuur dangeeda ma bixiyo. Ogaadeen dowladda qaybtiisa uu kuleeyahay, canshuur dangooda ma bixiyo. Percentageka ka bixiya dhibic ma dhamma, laakiin 100% Habargidir waxay Xamar gashatay, canshuur dangoodihay bixiyaan. Mana aha muwaadin. Keligood ayaa loogu yimid waxay dad iyo dunyo ku dhinteen. Meesha aad xisaabin lahayd oo ka fikiri lahayd berri maahee, caawa laba, caawa laba, hal saac kadib haddii Cabdi Qaybdiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiiyaan, Xasan Cabdi Qaybdiid wixii uu ii yiri waa ku ammaanayaa, waa ku mahadsan yahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, islaantii waxay tiri: "Ilaah wiilka iiga hadashii." Hadduu hadal fiican sheegayna way ku farxday, hadduu hadal xun yiri maadhu iga aamusay tiri. Hadal fiicanuu sheegay, waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan dhaho nin kala hadla, Cabdiraxmaan Cabdishukuur la yidhaha, bamba qiiqa how tuuraa maalin kasta, bambadiisu xataa lambar 4 ma dhaafto, hurdada kama kicisa Abgaal. Laakiin Cabdi Qaybdiid markau hadlay on the ground waaye, Kaaran waa la jiifi waaye, yaa odaga baalkii waaye. Maxaa kalifaya? Waxaan rabaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur mid u sheego. Cabdiraxmaan oo madaxweyne miyaa rabtaa? Bambadaadu lambar 4 ma gaarto iyadoo qiiqle. Maxaa kalifaye? Cabdi Qaybdiid wuxuu heli karaa 100 nin oo jufadiisa. Aaw adiga dadkaagii? Waxa Cabdi looga baqaayo, Cabdi adaa ka laandheeraysan. Haddii laandheernimo la yidhaha, haddii wax tari dadna Habargeeraa wadatiin, waa simantiin. Wiilal adoogayaa yiri dhaha oo iska kaa raaca oon xisaabsanayn oo meel kasta ku dhimaana waa kaa dhasheen oo indha Caddi daba soco jiri. Saa sida si Cabdiraxmaanow, hadday wuxuu kaa run yihiin, haddii wuxuu balwadkaa yihiinna, dhiganaha buugga iska dha weligaa. Walaalow, 100 nimoo caayira oo la yaqaan iyo adigoo meel fadhiya oo ka hadlaya in ay waxaas aad diidan tihiin, waxaas aa ogashihiin, samee. Haddii kale Cabdiraxmaanow ogow, meel aan gaariga uga degaan la ahay waa ka degi lahaa, waa ka boodi lahaa. Bal ogow Cabdiraxmaanow, haddii Mahad Maxamed Salaad ou kaa soo hormaro, wallahi waa taageera. Maxaa yeelay adigana waxba kaa rajay maayo, lacag kaama rabo, isagana lacag kama rabo. Laakiin ujeeddadaan leeyahay waxay tahay, war kooxda ciyaaraysa amaa ka harteen ciyaarihiiyo dadkiina ma jiraan qof siyaasadda la socda waqtiga iyo meesha ay marayso. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, Cabdiraxmaanow, dantaa nagu kaa qasbaysa horta inaan ku taageerno. Cabdi Qeybdiidna waxaan leeyahay, Cabdiyow, dantaa igu kaa qasbaysa inaan ku taageero. Waxaana kugu taageerayaa weliba adigu Cabdi Qeybdiid, waxaan kugu taageerayaa xogaalaa tahay, in lagu necab yahay na waa ogaatay. Habar Abgaalaa soo qoraysa Cabdiraxmaan ina Xuseen baalkii Cabdi Qaybdiid waa cabsiyo u hayaa heday dowlaa gacan dheer ay soo qoray 50 habroodoo sacada u camiraayo. Midaan la yaabatan waay, midaan la yaabatan waay. Waxba idinkula yaaba maayo sacadow. Maxaa yeelay Elyaasa wuxuu la hadlay ninkii la dhihi jiray Sambaloolshe. Dhagaxaanaan ka badinay annaka cayra weliba ree ayaan laa. Laakiin ogaada, Sambaloolshe waxba nagama jiraan annaka, waxba nooma dhimin. Ciddiisa qaraba qaraba waa lagu sugaayo saadaalinaye. Marka hore waa socona qardab qardab qardab, waxbaa loo dhex socdaa. Waxbaan iga hadleeyey aniga maa iri maadu iska tag igaarkaigaa tage. War aniga waxaan rabaa haddii Ilyaas oo saaki Xasan Sheekh Maxamuud ku dhego waa taageera, laakiin Ilyaas umaanan dirsanin Xawaadle masaakiinoo meel boora jiifa oo haddii Ilaahay ku roon yahay ayukuba bacdood waxay kuritaan raba umaanaan dirsan.
Wakiilna noogama ah Xawaadle, maba mana u dirsan. Wax aan kala faa'iideyna lama arko. Xawaadle korkooda booraa ka kacaya, ninka korkeeda booraa ka kacaya. Aniga ninka aan rabo wuxuu yahay on taageerayo aan idiin sheego. Odagaas daalimka oo haaribka oo khaa'inka hawna dulmiyey, ceelqabka ah, hoos noo dhigay, miisaankeenii baaba'shay, karfanteennina noo dhiibay, ninkaasa Margediraa soo doortiyowha waxaan ayaan rabaa. Cidda kuleetaga ku dhegaysa kaas waaye. Aniga ninkaan doonayo magacna iima lahan, tilmaan gaara iima lahan, jufo gaaroo Habargidiran iima lahan, qabiil gaaroo Soomaaliyeed iima lahan. Waa sababta Siciidani iyo reer Puntland aan dadka hadda ugu jeclahay. Waa sababta Axmed Madoobe haddii Ilaahay kuri uga daba xadraynayo. Waa sababta cid kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud dhagax ku turta aan u leeyahay gacantiin ma go'do. Maxaa yeelay aniga waxaan leeyahay dabeecadda Abgaal leeyihiin. Marka dabeecadda indhaha Abgaal ku jira ay Habargidir ku arkaan, kuwoodoo kale igu jira indhaha Habargidir oo Abgaal arkaa igu jira. Say noo arkaanan u arkaa, kuma mashquulsani. Sidaa awgeed walaalayaal, qof Habargidira oo odaya ama habara oon wax taariikha lahayn, Cabdiqaybdiid waxba kama sheegi karo, xaqna uma lahan. Stupid yahu aamusaana leenahay. Cunug calool kuusoo baadiye ka yimid ee magaalada Muqdisho jooga ee wasaarad $200 ka qaatana, Cabdi Qaybdiid waxba kama sheegi karo. Aabihiisuu badbaadiyey, aabihiisuuna ilaaliyey. Midda aad igu.